السميع العليم من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 218aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 88aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa, aladiina madaxdoo istakbaruu iskibriyeen oo isla weynaadeen oo nebiga Ilaahay inay rumeeyaan oo raacaan iskala weynaadeen, min qowmihi xaal ay ka mid yihiin nebiga qoomkiisa ayagoo ka mid ah, hadalkan ayay yidhaahdeen: lanukhrijannaka, waanu kaa saaraynaayo kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, waanu kaa saaraynaa, iyo waladiina aamanuu, kuwii adiga ku rumeeyeyba, macaka, adiga la jirkaaga ayaanu saaraynaa ayagana, min qaryatinaa yaanu idinka saaraynaa, magaaladayada yaan idinka saaraynaa. Aw latacuudunna, amase waxaad ku soo noqonaysaan, fii millatinaa baad ku soo noqonaysaan. Labadaa mid bay ahaanaysaa: ama diintayadii kufriga iyo gaalnimada ahaa ee mu'miniinta adiga ku rumaysay ay ka baxeen yaad ku soo noqonaysaan, amase magaaladaba bannaanka idinka dhigaynaa. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaam: an nacuudu fiihaa, miyaan ku soo laabanaynaa, walow kunnaa kaarihiin, haddaan kahsanaynana miyaan ku soo noqonaynaa, haddaan dhibsanayno aanaan doonaynin miyaan ku soo noqonaynaa? Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Ilaah baan been korkiisa ku abuurannay, in cudnaa, haddaan ku soo noqonno, fii millatikum, aan ku soo noqonno, bacda id najaana allaahu minhaa, markii Ilaahay naga badbaadiyey kabacdi. Wamaa yakuunu lanaa, nooma sugno oo malihin annagu, an nacuuda fiihaa, inaan diintiinna ku laabanno, ilaa an yashaaa allaahu, Ilaahay inuu doono mooyee, cawdanaa ilayhaa uu doono maahee, ku noqoshadayada aan diintaas ku noqonno Ilaah oo doono maahee, annagu kuma noqonayno. Awood annagu aan leenahayna uma noqon karno, mana dooranayno, Ilaahayna naguma celiyo. Wasica rabbunaa, rabbigayo waa wada deeqay, kulla shayin cilman ahaan buu u wada deeqay, wax walbaba Ilaahay cilmigiisaa gaaray. Cala Allaahi tawakalnaa, alla un baan tala saarannay. Rabbana iftax baynanaa, Ilaahowna kala xukun annaga iyo wa bayna qowminaa, bilxaqi nagu kala xukun, wa anta adiguna khayru lfaatixiin ayaa tahay. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen ee madaxda ahaa oo min qowmihi, qowmi Shucayb ka mid ihi, waxay dhaheen oo qaarkood qaarkii kale ku yidhaahdeen: lain itabactum Shucayban, haddaad raacdaan Shucayb, haddaad raacdaan, innakum adinku idan markaa aad Shucayb raacdeen bal la khaasiruuna baad tihiin. Fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii iyo gariirkii darnaa yaa qabtay. Fa asbaxuu, markaasay ahaadeen, jaahimiina, kuwa jilbaha dhigtay, fii daarihim, gurigooda dhexdiisa. Aladiina kadabuu Shucayba, kuwii Shucayb beeniyey, Markii la halaagay kabacdi, kaan lam yaqnow, inaysan ku nagaanin baabaad u malaysaa fiiha magaalada dhexdeeda. Weligood iyo allahoodba inaysan magaalada degin yaabaad u malaysaa sida loo tirtiray. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen hum keligood alkhaasiriin yay ahaadeen, alkhaasiriin bay ahaadeen. Soo maysan dhihin haddaa Shucayb raacdaan waad khasaaroobaysaan oo raacitaanka Shucayb baa lagu khasaaroobayaa, soo maanay dhihin? Ilaahay wuxuu yidhi beenintii ay Shucayb beeniyeen bay ku khasaareen, khasaare ay weliba keli ku yihiin oo cidna aysan ku wehelin. Fatawallaa canhum, waa isaga tegey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, yaa qowmi, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, xaqiiqadii waxaan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii yaa idin gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idiin nasiixeeyey. Fakayfa aasaa, sidee ayaan uga tiiraanyoodaa oo uga murgaa, calaa qowmin, qolo ugu murgaa, kaafiriina, gaalaa. Wamaa arsalnaa, ma annaan soo dirin baa Ilaahay uu yidhi, fii qaryatin, magaalo dhexdeeda, min nebiyin, wax nebi ah, ilaa akhadnaa, waxaan ku qabannay, ahlahaa, magaalada dadkeedii, bilba'saa'i yaan ku qabannay, dhibaato daran yaan ku qabannay oo faqri iyo waxla'aan ah, waadaraa'i, musiibo yaan ku qabannay oo cudurro ah, lacallahum yadaracuun, si ay Ilaahay ugu soo noqdaanoo isku bihinbihiyaan oo Alle isugu dulleeyaan. Uma badalnaa makaana sayi'ati, balaayadii iyo xumihii booskiisii waxaan ku bedelnay alxasanata yaan ku bedelnay, oo musiibadii ku dhacday baa laga qaaday, oo abaarihii iyo cudurradii baa laga dulqaaday, halaaggii caamka ahaa oo lagu dabartiri lahaa ma ah. Xataa cafow, ilaa ay ka bateen oo fufeen, oo waqaaluu ay dhaheen, qad massa, waxaan gaaray oo taabtay, aabbaa'anaa taabtay, addaraa'u, faqri iyo waxla'aan, waasaraa'u, iyo farxad intaba. Fa akhadnaahum, waxaan qabannay markaasi, baktatan, si kadaa, wahum laa yashcuruun, ayagoon waxba dareemaynin baan qabannay, oo xalaaggii markaa lagu dabatiri lahaa yaan ku qabannay. Waxaan dhexda ugu soo jirnay qisadii Nebi Shucayb calayhi asalaatu wasalaam, hadalkii qiimiga badnaa ee culummada muslimiintu ay Nebiyullaahi Shucayb ugu bixiyeen khatiibul ambiyaa yuu u soo jeediyey qolada Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Nimankaasi sidaa qiimaha badan loola hadlay, jawaabtoodii sidan bay noqotay. Qaala almala'u, madaxdii waxay yidhaahdeen, aladiina madaxdaasoo istakbaruu iskibriyeen, min qowmihi, asagoo ka mida qoomkii Shucayb, can iliimaani iyo iska kibriyeenoo iskala weynaadeen, waxay yidhaahdeen, dhaarannaye, lanukhrijannaka, waan kaa saaraynaayoo kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, waan kaa saaraynaa, waaladiina waan saaraynaa, aamanuu rumeeyeen, macaka ayaan saaraynaa. Marka macaka waxay ku tacalluqdaa lanukhrijannaka, halkaas ikhraajka lanukhrijannada ayay ku tacalluqdaa, oo adiga waa ku saaraynaa, kuwii rumeeyeyna la jirkaaga ayagoo ah baan saaraynaa, waa isla kiin saaraynaa. Macnaha adiga iyo intii ku rumaysayba waa isla kiin saaraynaa, saasay leeyihin. Min qaryatinaa, magaaladayada yaanu idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waxaa ku noqonaysaan oo ku noqonaysaan, fii millatina, fii diinina. Waqallabuu, waxay qaalib yeeleen, filkhitaabi, hadalka waxay qaalib yeeleen, aljamca yay qaalib yeeleen, dadkii badnaa, cala alwaaxidi, kii kelig ahaa. Wuxuu ka wadaa Nebi Shucayb calayhi salaatu wasalaam diintooda weligii ma gelinin, ambiyada Ilaahayna sidaasiis ahaayeen dhammaantoodba, oo kufri iyo gaalnimo iyo macsiyo xumaan ma aanay soo marin. Ee dadka nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa qaarkood gaalnimo ka soo islaamay, ama intooda badan ka soo islaameen, ama kulligoodba kuwii waaweynaa markaasi ay ka soo islaameen oo asaga rumeeyoo raacay. Marka Hadalkii ay u jeedin lahaayeen atbaacda nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa diinteeda ku soo noqonaysaan bay nebigii ku dhex dareen. Taqliibka macnihiisu waa sidaas, wa ilaa lianna Shucayban lam yakun fii millatihim qad, weligii iyo allihii diintooda ma dhex ahaanin oo gaalnimo ma soo marinin. Wa calaa naxwihi ajaaba, wuxuu ka wadaa sida ayaguba ay ula hadleen oo dadkii badnaa asaga u raaciyeen ayuu asaguna ayagii ula hadlay. Qaala wuxuu yidhi: anacuudu fiiha, ma diintii baan ku soo noqonaynaa? Walow kunnaa, haddii aan nahay, kaarihiina kuwa dhibsanaya, miyaan diintii ku soo noqonaynaa? Waa istifhaamu inkaar, waa su'aal uu ku diidan yahay arrinkooda, uu ku diidan yahay wey. See ugu soo noqonaynaa wey? Waaba dhibsanaynaa, waan karahsannay, waan nacnay kufrigiinna iyo gaalnimadiinna. Qad iftaraynaa, waan abuurannay, calallaahi baan kadiban been ku abuurannay, Ilaah baan been ku abuurannay. In cudnaa, haddaan ku soo noqonno, fii millatikum, maxay diintiinnu waa been abuur, Ilaahay baa shariig leh iyo Ilaahay baa walad leh yaad leedihiin. Marka ma been abuurka aad ku jirtaan baannu idinla galnaa? Qad iftaraynaa cala Allaahi, Ilaahay baan ku abuurannay, kadiban been, in cudnaa, haddaan ku soo laabanno, fii millatikum, diintiinna, bacda id najaana allaahu minhaa, markii Ilaahay naga badbaadiyey kabacdi, markii Ilaahay naga badbaadiyey kabacdi oo Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa uu diinta ka saaray. Wamaa yakuunu lanaa, ay maa yenbaqii lanaa, nooma habboona, an nacuuda fiiha, in aan ku noqonno diintaas. Isagoo markaa mu'miniintii u hadlahaya, ilaa iyaguba si guud bay ula hadleene, ilaa an yashaaa allaahu, rabbigeen doono, alla inuu doono ma ahee, rabbunaa uu doono ma ahee. Rabbunaa bedel weeye Allah amase waa cadfu bayaan oo rabbunaa ah daalika uu doono oo fayakhdulunaa, Ilaahay uuna hoojiyo oo garabkayaga uu ka baxo. Waasica rabbunaa, rabbigayo waa wada deeqay, kulla shayin waa wada deeqay oo wada gaaray, cilman cilmi ahaan. Marka cilman waa tamyiis muxawalun can faacilin, sida sheikhuu yidhi wasica cilmuhu kulla shayin, asalku waa sidaas. Wasica cilmuhu, cilmigiisaa wada gaaray, kulla shayin wada gaaray. Wa minhu, Ilaahay cilmigiisaasna waxaa ka mid a xaalii iyo waxaalukum baa ka mid ah. Markaas wuxuu yidhi mafcuululmashii'ati maxduuf weeyaan oo ilaa an yashaaa allaahu cawdanaa yaa loo soo qadarayaa, Ilaahay noqoshadayadaba doono ma ahe. Calallaahi, Ilaahay oo keliya ayaan tawakalnaa tala saarannay. Rabbana ftax, Ilaahow kala xukun, baynanaa annaga iyo wa bayna qowminaa, allow ku kala xukun, bilxaqi bilcadli allow ku kala xukun. Wa anta adiguna khayrulfaatixiin baa tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka baryahayaa inuu nimankan cadaaladdiisa mariyo, ila Ilaahay waa naxariistaa hadduu doono, hadduu doonona cadaaladdu siday tahay buu mariyaa. Marka Ilaahu nimankan gaalada ah cadaaladda mari, baabka naxariista ha u eegin ee baabka cadaaladda u eeg oo waxay mudan yihiin ku samee, saasuu leeyahy. Wa anta khayru alfaatixiin, ay wa anta khayru alxaakimiin, inta wax kala xukunto kan ugu khayrka badani waa adiga ee Ilaahu nimankan iyo annaga cadaalad nagu kala xukun oo waxay ayagu mudan yihiin mari oo cadaab iyo halaag. Wa qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, aladiina madaxda oo kafaruu gaaloobay, min qowmi ayagoo ka mida waxay dhaheen, ay qaala bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale ku yidhi, lain, laamtu waa laamu qasam weeye, macnaha muuta'atun lilqasami ayay gogoldhig u tahay. Wallaahi bay yidhaahdeen, dhaaranay, lain itabactum, haddaad raacdaan, Shucayban aad raacdaan, ayagaa qaarkoodba qaarkii kale sidaa ku yidhi, lain itabactum Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan, innakum adinku idan markaa aad Shucayb raacdeen La khaasiruuna baa tihiin. Marka laamta la khaasiruun ku jirtaa waa laamu libtidaa. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilashadii adkayd baa qabatay, ay azalzalatu ashadiidatu yaa qabatay. Fa asbaxuu markaasay ahaadeen fii daarihim gurigoodii dhexdiisa jaafimiin, kuwaha jilbaha dhigtay, jilbaha dhigtay, baarikiina cala rukabi mayitiin rukab. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaannahum waxaabaad u malaysaa, yani anta waa mukhafafatun wasmuha, yani damiiru sha'nin maxduuf, ay kaannahum waa ka kuu soo qadaray, kaannahum waxaabaad u malaysaa lam yaqnow fiiha inaysan ku dhex nagaanin magaalada, yaqnow fiiha in aysan ku dhex nagaanin oo weligood iyo allahoodba aysan dhex degin. Wuxuu ka soo jeedaa haniya bilmakaani, haniya bilmakaani idaa aqaama wanasal. Kaan lam yaqnow fiiha waxaabaad u malaysaa in aysan dhex deganaaninba weligood iyo allahoodba, sida loo tirtiray oo loo suuliyey. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu waxay ahaadeen hum ayagu alkhaasiriin bay ahaadeen, kuwa khasaaray bay ahaadeen. Fatawallaa canhum, wuu isaga jeestay. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, laqad ablaqtukum, xaqiiqadii waan idin gaarsiiyey, risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisii yaan idin gaarsiiyey, wanasaxtu lakum, waana idiin nasiixiyey, waanan idiin nasiixeeyey oo waa idin soo gaarsiiyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga idinla soo diray, waa idin soo gaarsiiyey. Fakayfa aasaa falam tu'minuu, fakayfa aasaa see baan uga murgahayaa, axsanu see baan uga murgahayaa oo uga tiiraanyoonayaa, calaa qowmin uga tiiraanyoonayaa qoom korkii, kaafiriina gaala ah, calaa qowmin oo kaafiriin ah. Istifhaamun oo bimacnaa nafyi ah, eray su'aaleed wuu su'aal wuu su'aalay, laakiin su'aashu waa macno diidma ah oo halaagiyo dhibaatada idinku dhacay kama aan murgahayo oo kama tiraanyoonayo, maxaa yeelay nasiixadii baad diideen, waad gaalowdeen, saasuu leeyahay. Wamaa arsalnaa maanaan soo dirin fii qaryatin magaalo dhexdeeda min nebiyin, mintu waa masiida lita'kiidi nafyi, ay nebiyan nebi maanaan soo dirin ayan kaana, ilaa akhadnaa waan qabanaynay, ay caaqabnaa waan ciqaabaynay, ahlahaa waan ciqaabaynay, bilba'saa yaan ku ciqaabaynay. Ba'saa waa maxay? Shiddat alfaqri, shiddat alfaqri, faqri daran, abaaro iyo wax la'aan yaan ku imtixaamaynay. Marka waa dhibaatada xagga xoolaha iyo jeebka ah. Waadaraa'i dhibaato oo xagga jirka ah, almarad. Ka ba'saduna waa dhibaatadii xagga xoolaha kaga dhacday, daraaduna waa dhibaatadii xagga nafta ka gaadhay. Lacallahum yatadaracuun, lacallahum yadaracuun, bal inay isdulleeyaan, yatadallaluun, inay isdulleeyaanoo fa yu'minuu markaa ay rumeeyaan. Saasaa looga dan lahaa oo musiibada loogu riday. Uma baddalnaa waan beddelnay, ay actaynaahum ayagii waan siinay, makaana asayi'ati cadaabka booskiisii waxaan ugu beddelnay alxasanata ayaan ugu beddelnay. Xasanada waa wanaag, wanaaggaasi waa maxay? Alghinaa waasixa, xoolahayn iyo hodantinimo iyo caafimaad yaan ugu beddelnay. Xataa cafow ay kahuruu, ay bateen, ilaa ay ka bateen, ay ka fufeen, sida maalanba caws la jaray Ama xoolo intay aad u daaqeen ay gumud ka soo reebeen, roob ku da'ay, markaa kabacdina fufay oo kale. Faqrigii iyo waxla'aantii iyo abaarihii iyo xanuunkii yaa dad badan ka laayey ilaa xoogaa gumud aha ay soo hareen. Markaa kabacdina barwaaqo yaa Ilaahay ku soo daayey iyo caafimaad ilaa ay ka bateen oo ka fufeen, ay ka fufeenoo waqaaluu ay dhaheen. Waqaaluu ay dhaheen kufran linicmati, ayagoo Ilaahay nicmadiisii ku gaaloobahaya oo dafirahaya. Qad massa waxaa gaadhay oo taabtay aabbaa'anaa waxaa taabtay addaraa'u yaa taabatay dhibaato, waasaraa'u iyo wax farxad geliya, wax lagu farxo oo barwaaqa oo caafimaad ah, kamaa masanaa siduu noo taabtay si la mida. Wa haadihi midaanna caadatu dahri weeyaan bay yidhaahdeen, zamanka dhaqankiisaa iska sida ah. Walaysat bicuquubatin min Allaahi, saas ciqaab Ilaahay xaggiisa ka timidna ma ah. Fakuunuu ahaada calaa maa antum calayh. Waxaa maanta ay u yaqaanaan gaaladu kawaarith abiiciya, kawaarith abiiciya, musiibooyin abiica ah, dabiici ah. Wax musiibo dabiiciya la yidhaahdaa ma jirtee, ciqaab min Allaahi xaggiisa ka imaanaysa weeye oo ku imaanaysa dhibaato ay aadanuhu kasbadeen ku imaanaysa weye, ee kawaarith dabiiciya ma ah. Fakuunuu ahaada calaa maa antum calayh, sidaa tihiinba iska ahaada. Marka dhibkan iyo dheeftaani caalamkao dhan baa iska sidaa ahe, horay baa aabbayaasha iyo sidaas u soo gaadhaye, kufrigoodii iyo gaalnimadoodiina kamay noqone, adinkuna sidoo kale iska ahaada ayay leeyihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadnaahum waxaan ku qabannay bilcadaabi baan ku qabannay baktatan si kada ah ayaa loogu qabtay. Wahum xaal ayagiina laa yashcuruuna aysan dareemaynin biwaqti majii'ihi xilliguu imaanhayay qablahu aysan dareemaynin, cadaabka intuusan u imaan ka hor ayagoon cadaabkaa dareemaynin baan ku qabannay, waa la halaagay. Walow anna ahla alquraa haddii kuwa magaalooyinka degani aamanuu ay rumayn lahaayeenoo wataquu Ilaahay caradiisa iska ilaalin lahaayeen, la fataxnaa calayhim korka waxaan uga soo furi lahayn barakaatin barakooyinoo min asamaa'i ka ahaaday waalardi ka ahaaday. Walaakin kadabuu hase yeeshee saa ma aysan yeeline ambiyada Ilaahay bay beeniyeen. Kadabuu fa akhadnaahum waxaan ku qabannay bimaa kaanuu yagsibuuna waxay kasbanhayeen baan ku qabannay. Afa amina ahlulquraa kuwa magaalooyinka ehelkooda ahi miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagii bayaatan xaale ay yihiin baa'itiina kuwa baryay hameenka dhexdiisa, wahum xaal ayagii naa'imuuna ay hurdaan. Awa amina ahlulquraa kuwa magaalooyinka ehelkiisa ahi miyay ka aamin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado ba'sunaa cadaabkayagii duxan xaale ay yihiin kuwa barqadii jooga, wahum ayaguna yalcabuuna iska ciyaarayaanoo howlahoodii adduun iska haystaan. Afa aaminuu makra allah Ilaahay makrigiisa iyo shirqoolka uu gaalada u maleego miyay ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu kama aamin noqdo makrallaahi kama aamin noqdo ila alqowmu alkhaasiruuna ma ahe. Awalam yahdi ay yatabayan ma waysan u caddaanin liladiina u caddaanin aamanuu liladiina ma waysan u caddaanin yarihuuna alarda dhulka dhexlahayay bisuknaa ku dhexlahayay deegaan ku dhexlahayay min bacdi halaaki ahlihaa markii ehelkii dhulkaa deganaa la halaagay ka bacdi ma waysan u caddaanin an ay annahu sha'niga iyo xaalku inuu yahay ma waysan u caddaanin low nashaau haddaan doonno asabnaahum inaan ku asiibayno bilcadaabi ku asiibayno bidunuubihim dembiyadoodii awgoodna kula asiibayno kamaa asabnaa sidaan cadaabka ugu asiibnay oo ula haleelnay man qablahum kuwii ayaga ka horreeyey si aan ugu sidii aan ugu maaragtay asiibnay oo kale. Wanatbacu calaa quluubihim wanatbacu Waxaan daboolaynaa calaa quluubihim baan daboolaynaa. Marka wowdaani waxay la macno tahay aw oo kale yay la macno tahay, allatii tamnacu aljamca, tii markii hore ay kuwii gaalada la hadlahayay Nebi Shucayb isticmaaleen oo kale ay dhaheen latacuudunna fii millatina lanukhrijannaka yaa Shucayba waladiina aamanuu macaka min aw latacuudunna fii milla. Labadaa mid baa dhacaysa, macnaha isku heli maysaan inaad diintayada ka maqan tihiin iyo inaad magaalada nala joogtaan. Marka awdaas waxaa la dhahaa allatii tamnacu ljamca wey, labadaa mid isku heli maysid. Wowduna waa sidoo kale weeyaan baa la leeyahay, ee inaan halaagno oo cadaab ku halaagno iyo inaan qalbiyadooda daboolno, labadaa mid bay ahaanaysaa. Wa naxnu nadbacu, ama waa la odhan karaa sidaasna ayaduna shiikhaa uu qadaray hadda. Wa nadbacu waan daboolaynaa, calaa quluubihim baan daboolaynaa, oo fahum ayagu laa yasmacuuna ma ay maqlayaan, almawcidata ma maqlayaan, waanadii maqli ay maayaan, samaaca tadabburin ma maqlayaan, maqlid oo ay u kuurgelayaan oo ay dheefsanayaan ma maqlayaan. Tilka taa alquraa magaalooyinka naqosu calayka waan kaaga qisaynaynaa adiga min akhbaarihaa wararkeeda, min anbaa'ihaa wararkeeda. Walaqad jaa'athum waxaana u timid xaqiiqadii rusuluhum baa u timid, bilbayinaati mucjisaad cadcad bay ula timid. Famaa kaanuu ree magaalkaasi maysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya cinda majii'ihim, marka Ilaahay ambiyadiisaasi u timid kuwa rumeeya maysan ahaanin, bimaa biladii kii rumeeya kadabuu ay beeniyeen min qablu qabla majii'ihim, intaan ambiyada Ilaahay imaanin ka hor xaqii ay beeniyeen markii ambiyadii timid kabacdi ma isan rumaynin. Bal istamaruu calaa kufrihim, gaalnimadoodii bay ku sii jireen. Kadaalika sidaas sida limida ayaa yadbacu allaahu alla u daboolahaya calaa quluubi alkaafiriin. Wamaa wajadnaa ma annaan helin liakharihim xaal uu intooda badan u sugan yahay ma annaan helin min cahdin ay cahdan ballan oofin. Intoodii badnayd ballankii Ilaahay uu ka qaaday markay ashbaax ahaayeen ee dhabarkii Nebi Aadam laga soo khasaaray ee alastu birabbikum rabbi uu yidhi oo balaa ay yidhaahdeen, ballankaas intoodii badnaa ma aysan oofin. Wa in sha'niya xaalku waxa uu yahay wajadnaa inaan ogaanay akharahum badankoodii la faasiqiina inay yihiin, intoodii badnayd inay faasiqiin yihiin baan ogaanay. Walow anna ahlalquraa magaalooyinka ehelkeeda almukadibiin, walow anna almukadibiina haddii kuwii xaqa beeniyey ee magaalooyinka degganaa aamanuu ay rumayn lahaayeen billaahi rumayn lahaayeen wa rusulihi ay rumayn lahaayeen oo wattaqow iska dhowri lahaayeen oo iska ilaalin lahaayeen alkufra iyo walmacaasi iska ilaalin lahaayeen, lataqow ay iska dhowri lahaayeen alkufra iyo walmacaasi iska dhowri lahaayeen, la fataxnaa waanu furi lahayn calayhim korkooda, fataxnaana waa loo akhriyaaye, calayhim korkooda waxaan ku soo furi lahayn barakaatin khayraatin yaan ku soo furi lahayn, khayraad yaan ku soo furi lahayn, khayraadkoo min asamaa'i ka ahaaday bilmatari roob baa cirka looga soo dayn lahaa, wal ardi ka ahaaday oo binabaati ah daaqii soo baxayey ah dad iyo duunyaba ay isticmaalayeen. Walaakin kadabuu hase yeeshee waa ay beeniyeen alrusula bay beeniyeen, fa akhadnaahum markaasaan qabannay, ay caaqabnaahum waan ciqaabnay bimaa kaanuu yagsibuun wixii ay kasbanayeen baan ku ciqaabnay, wixii ka dhashay oo dembi ah, gaalnimadii iyo kufrigii iyo macaasidii yaa wixii ka dhalanhayay baan ku ciqaabnay. Afa amina ahlulquraa ay ajahila miyay jaahil noqdeen ahlulquraa miyay jaahil noqdeen oo ka jaahil noqdeen can sunnatinaa miyay ka jaahil noqdeen dariiqada iyo waddada Ilaahay uu mariyo kuwa gaalada ah oo fa aaminuu markaasay aamin ka ahaadeen miya? Saas wey macnaha.
An ya'tiyahum inuu yimaado miyay aamin ka ahaadeen ayaga u yimaado ba'sunaa ay cadaabunaa wey bayaatan xilli hameen ah, ay baa'itiina xaale ay yihiin kuwa hameenkii dhexdiisa baryay, wahum ayagiina naa'imuuna ay hurdaan. Ma waxay aamin ka noqdeen in Ilaahay cadaabkiisu u yimaado hameennimo ayagoo hurda? Awa aamina ahlulquraa aghafaluu miyay iloobeen can sunnatina fii man qablahum? Markaasay Aamina aamin noqdeen miyaa ahlulquraa kuwa magaalooyinka ehelkooda ah ee deggan, ma waxay ka aamin noqdeen intay qaafiliin noqdeen an ya'tiyahum inuu u yimaado cadaabunaa u yimaado ba'sunaa u yimaado, an yaatiyahum ba'sunaa ay cadaabunaa duxan xaale ay yihiin kuwa xilli barqa'a galay ee jooga maalin cad nahaaran, wahum ayaguna yalcabuuna ay yihiin. Lacibka waxaa laga wadaa mashquulkii adduunyo ayagoo ku jiro oo ganacsigoodii iyo danahoodii haya weeyaan. Wahum yalcabuuna ayagoo iskaba dheeldheelay oo masaalixdoodii adduun ku mashquulsan. Afa aaminuu ajahiluu miyay jaahil noqdeenoo fa aaminuu waa aamin noqdeen miyaa makrallaahi Ilaahay cadaabkiisay ka aamin noqdeen miyaa? Istidraajahu, istidraajku waa sabaansabid weeye, in la sabaansabo oo loo kaadiyo oo aayar aayar loogu soo kaxeeyo halkii ay ku halaagsami lahaayeen. Iyaahum binnicmati lagu sabaansabo wa akhdihim la qabto bakta si kada. Makrigu waa saas weeye. Marka Ilaahay makrigiisu waa shirqoolka uu Ilaahay u maleego kuwa mudan. Falaa ya'manu kama aamin noqdo makrallaahi kama aamin noqdo ila alqowmu qoomkii ma ahay alkhaasiruuna ee khasaaray. Qoomkii khasaaray mooye e cid kale oo Ilaahay ka aamin noqotaa makrigiisa ma jiraan. Ajahiluu miyay jaahil noqdeen oo walam yahdi ay lam yatabayan uma caddaanin miyaa liladiina uma caddaanin miyaa yarihuuna alarda dhulka dhexlahaya bisugnaa ku dhexlahaya deegaan ay degeen min bacdi ahlihaa min bacdi halaaki ahlihaa marka ehelkeedii la halaagay ka bacdi, marka ehelkeedii la halaagay ka bacdi uma caddaanin miyaa qoladaas an sha'niga iyo xaalku inuu yahay uma caddaanin miyaa low nashaa'u haddaan doonno asabnaahum inaan ku qabanayno bilcadaabi ku qabanayno oo ku asiibayno bidunuubihim bisababi dunuubihim kamaa asabnaa sidaan ugu asiibnay oo ula haleelno ula helnay man qablahumba. Wanatbacu waan daboolaynaa, wanatbacu waan daboolaynaa calaa quluubihim baan daboolaynaa oo iimaan geli mahayo fahum laa yasmacuuna markaa maqli mahayaan. Tilka taas alquraa magaalooyinka, marka tilka waa mubtada, alquraa bedel weeyaa laleeyahay. Tilka taasi alquraa magaalooyinkaa allatii magaalooyinkaasoo mara dikruhaa lasoo sheegay naqusu calayka waxaan kaaga qisaynaynaa adiga Nebi Maxamedihi min ambaa'ihaa akhbaarteeda wax ka mid a. Walaqad jaa'athum xaqiiqadii kuwaas waxaa soo gaadhay rusuluhum baa soo gaadha u timid bilbayinaati bilmucjisaati bay ula timid adaahiraati ee bayin. Famaa kaanuu qolyahaasi ma isan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya allaamu laamuljuxuudi. Famaa kaanuu ma isan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya cinda majii'ihim markii ambiyadii Ilaahay u timid kuwa rumeeya maysan ahaanin bimaa kadabuu maada waa mawsuula amase waa mawsuufa ay bishay. Famaa kaanuu maysan ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya maysan ahaanin bimaa biladii kuwa rumeeya kadabuu ay beeniyeen bimacnaa kafaruu bihi ay ku gaaloobeen min qablu ay qabla majii'ihim intaysan ambiyadu u imaanin ka hor Xaqii ay ahaadeen kuwa ku gaaloobay markii ambiyadu u yimaadeen kabacdi, xaqii ma aysan rumaynin oo maysan raacinin. Hadday sidaa yeeli lahaayeen, wixii ay hore u galeen waa loo dhaafi lahaa. Bimaa kadabuu bihi min qablu. Kadalika sidaasi la mida ayaana yadbacu allaahu Ilaahay u daboolaa calaa quluubi alkaafiriina u daboolaa kuwa gaalada ah qalbiyadooda, sidaasa Alla u daboolaa, sidii kuwii horeba loo daboolay oo xaqa looga daday oo looga gufeeyey oo quful looga xidhay. Wamaa wajadnaa ma annaan helin liakharihim intooda badan uma annaan helin min cahdin uma annaan helin. Marka maa wajadtu lahu maalan oo kale ay ka dhigan tahay, xoole uu leeyahay ma aanan helin. Wamaa wajadnaa ma annaan u helin liakharihim badankooda ama xaal liakharihim uu u sugan yahay min cahdin ma annaan helin. Marka wajadadani hal mafcuul bay qaadanaysaa marka sidaa la yidhaahdo. Min cahdin ay wafaa'a cahdin ma annaan helin, wafaa'an bicahdihim yowma akhdi lmiithaaqi, maalinka ballanka laga qabtay ay qaadeen markii dhabarkii Nebi Aadam laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Wain sha'niya xaale wajadnaa waan ogaanay, tani waa tii labada mafcuul qaadanaysa, akharahum badankooda waan ogaanay la faasiqiina inay yihiin baan ogaanay, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay inay yihiin yaan ogaanay intoodii badnayd. Wallaahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.